Nin weliba deegaankiisu joogay. Cabdiraxmaan ciidanka u keenan hubka wananku waanu ka furan doonaa, gacanteedan kaga furan doonaa. Haddaba ninkan uu ka sheekeynayo dowladdu way saxsan tahay, dowladdu waa qabaa'il, dowladdu waa qabaa'ilo. Cabdiraxmaan Bashale markuu Ceerigaabo ka dagaalamayo lahaa Muuse Ismaaciil baale, daana kuma faragelin harti baale kumanu lahayn, kalamana doodayn. Nin weliba deegaankiisa dhulkiisu jooga. System dowladnimaa dadkani ka dhexeeyey. Tii hadday noqotay in caruurteeda uu ku laayo caawa, anu waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa guul weeyaan, tu wanaagsan baad samaysay, munaafaqnimadaadii baadna tustay. Actionka iyo reactionka aan qaadaynana iyo inaad deegaankani kusii nagaado ood kasii talisidna, labada reer isku hadhay, Isaaq iyo Gadabursi, in dowladdan inaad ka sheekeynaysiin. Ciise halkaa jooga, Ciise halkaa jooga, ciidankan xitaa jooga meeshaad arkaysiin 6000 oo Gadabursi ka jooga. Ciise imisaa ka jooga? 83 nin baa ka jooga. Control soo control soo eega. Eeg. Laakiin waa nin amar ku socda. Hadduu amarka markaa Ismaaciil Cumar Geelle qaadanayo, annakoo qabiilaba ta Ismaaciil Cumar Geelle qaadanayna, Cabdiraxmaan noo qaadi maayo. Annakaabas dhalno Ciise oo la qaadan doona waa Ismaaciilow, annakaana abti ku ah, deegaankana waan ka soo jeednaa, taadaanu qaadanaynaa waan leena. Laakiin nin munaafaqa oo laba wajiilaa inuu noo munaafaqadeeyo, caruurteedana Boorama ku laayo, kolba carabna noo laalaadiyo, xaasha lilah, way soo dhammaatay. Sujuuddaan ka tooganaynaa, nin weliba deegaankiisa dhulkiisa ku laaban baan leenahay. Dembigaana isagaa iskale. Dhibaatada deegaanka iyo dhulka ka dhacdayna cidna walaa ugaas bayna saarnayn, walaa cid bayna saarnayn. Ninkaa munaafaqa ee dhukuran ayay inadeero saarnaynaysa caaw carruurta leenaaya ee xabadda la dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Ay, aad iyo soo dhow.
Halkaas Haa, war waa ku salaamaya shalow maray.
Waa Gariiqano, meesha miyaad boobaysaa mise waa lagaa soo horreeyey?
Adiga Dee ma ukaade, anugu ma kuma raagaye, waa in yar umaan waa idin qurxinaya baasha adinka. Waa si muuqmuuqanaysa.
Dariiqaan bahasha Xoor buu u yeelayaa, ukaadi ha xoor u yeel hadda.
Eeg.
Siida.
Baasha fiiri, eeg, waa isu muuqmuuqanaysaan hadda Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise, laakiin baashu marmar bay xawaash isaga baahan tahay.
Siida. Siida.
Marka waa idin kuleynayaa aad iyo aad.
Siida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maya, horta waxaa la yidhi Waxaa la horta hal afar midige la dhangadeeyey horta dhinaca uma qabaa la yidhi.
Soo dhow. Gariiqaan. Hal laba midig leh dhadhana uma mada qabo, hal laba midig leh laba dhadhana uma mada uma baqabo.
Dowladda Dhinaca horta uma badqabo. Horta dee dowladda Somaliland dee dhibta ka taagan Saylac iyo tan caawa ka dhacdayba gobolka Awdal, dee horta labaduba tay dhinaca saartaba horta waa tii kale weeye. Hadday reer Boorame dhinaca saartona, dee waxay kala dhimanayaan dee gobolkaas Selel dadka dega oo Jabuutina dabada ku haya. Hadday kuwan dhinaca saartona, taana waa godob labaad weeye. Arrintu marka waa arrin xasaasiya weeye, waxayna u baahan tahay siyaasad dheer, wax guurtinimo, wax garadnimo, siyaabo badan in loo qanciyo wax. Laakiin haddii dhinac lala safto, xoogaa waxay keenaysaa qalalaasyo badan bay keenaysaa. Arrintaa xeerka horta markaan usoo noqdo, dee horta Ciisuhu xeerkan waa waxay horta dhaqan u lahaayeen, wayna qabsan jireen oo horeba de degaamada de way ugu qabsadeen. Magaaladan magaalo la wada dego weeye oo labada reer ba ay wada degaan. Anuu buug waxaan ka akhriyey magaaladani inay ahayd magaalo ay labada reerba degaan ahaan wada degaan, Ciisana uusan gaar u lahayn, Samaroona aya gaar u lahayn. Marka waxaa la rabaa bal horta iyagu intaynan dee dhibaato farahooda ku doonan ama dad ka dhiman ama ayaa colaytamin, bal horta labadan reer ee deegaanka isku haystaa horta inay si wacan oo odaytinimaa oo guurtinimaa inay uga sheekaystaan, inay wax iska weydiiyaan, inay dantooda wixii u arka isku raacaan. Laakiin haddii baashu ay noqoto dee dowladdii waxay la socotaa Ciise la socotaa, dee way ku khasban tahay. Dadka gobolka degaa waa dad Somaliland weeye, dowladdooda ay taageeraan, kuwana dowladday ka mid yihiin. Taana markaa waxaa la rabaa dadkaas horta inay dee il gaara ku eegaan. Tan waxaa kuu soo hadhay hadda qolada Samaroon oo kolley caawa waxaan u jeeday dee mudaharaado badan baa dhacay. Ninkii hadda aan arkayna inay hadlayeen wakiil ahaa, dad afar qof baa dhintay. Hadal caata waa liid. Niman yahow, ama wax iska celiya oo dagaalama, ama waxa weeye dee dowladdiinna raaca, buuggana ka qayb qaata, dee kuna biira. Oo arrintaasi waa arrin dhaqana weeye, waa arrin horena u dhici jirtay. La akhrista buugga wixii meesha yaalla, daa walba isku dhaqan iyo isku xeer baad haydeen. Anuu Ciise iyo Guda Biirsay waxaanba moodaya inay walaala yihiin oo isku meel ka yimaadeen, laakiin haddaba caawa dhaqan isku haystaan arrin yaroo buuga, dee wax la aqbali kara maaha. Marka laba qodob unba idiin bannaan niman qolada Samaroon: inaad dagaalantaan oo tiraadaan buugaa lama qabanayo, dowladda Somalilandna la dagaalantaan. Qodobka labaadna aad Ciisena waxa weeye aad ku xojisaan.
Aan ahayn dadkiina wax la qaba, hubkana dhiga, mudaharaad looma baahna iyo rabshayn iyo magaalada in la burburiyo. Magaalada la burburiya wax macnaa ma keenayso. Banki xoogaa lacaga lagala baxaa wax waxay kuma dhex jiraan. Station la qabsaday laftigiisu meel ma tegayo, waa iska soo noqonaya. Marka ummadda ha isku diran, ha isna ceebeenina. Station yar la qabsadaa macna badan ku dhex jiraa ma jira. War waa idiin soo celiyey.
Waayo gariiqanafta, aad baan kuu salaamaya. Sida MCO.
War Suldaan, waad mahadsan tahay. Madashana waan salaamayaa.
Salaam.
Intaa kadib niyahow, horta waan ka tacsiyadaynayaa carruurta reer Somaliland ee maanta talaxumada xukuumadda ku dhimatay, waa ka tacsiyadaynayaa. Waxa weeyaan kuwa dhaawacana waxaa leeyahay Ilaahay u boogadhayo. Warnimo yahow, xukunka iyo dowladnimadu, markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam baa Abubakar waa tii qola ridowday. Go'aan adag oo uu qaatay baa ummadda ku badbaaday.
Ilmaada reer, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada dadkiina hoos joogo. Ilmaada reer, bilaa caleyk, shaashada ii garaaca. Lacag idinkuma joogto, laydinka iibin maayo, laakiin qolkaa ii kacaya, shaashada ii garaaca. Haye.
Waayahay.
Bahashu lacag maaha, iska taataabto dhegeysanaysaa.
Waaba shaashada garaaca dee, gacmaha miyaa laidinku dhegan yahay? Ha, absolute.
Haye.
Absolute, ah. Marka niyaho waxa weeyaan horta arrin yaroo basiida oo waxa weeyaan u baahnayd. Xukuumaddu horta waxay ku degdegtay go'aankii hore ay soo saartayna way ku degdegtay. Waxaad moodaa niyahow xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhisay inaanay wada soconba oo ay kala shaashada daawadaan, oo midba shaashad gaara ay u furan tahay, midba buug gaara akhrisanayo. Waynu ogeyno wasiirkii arrimaha gudaha iyada oo dee qoraalana waynu aragnay, iyadoo dee duuban oo videoana waynu aragnay oo uu cafcad ku sheegay oo yidhi xeerkaa waa joojinay. Dee waxa weeye dhibaata kama dhicin, hanjabaada waynu arkayni, gobolku nabad buu ahaa. Xukuumaddii waxaan kale ee ka daba yimid markaa ee olo fasadhan waxa weeyaan go'aanka maanta dhibaatada intaa lee keena ee u soo saartay, waxa weeyaan ummaddii reer Somalilandna waa aragtaa, waa telefoon Ismaaciil Cumar Geelle ka yimid. Marka xukuumaddii Somaliland ee lagu doortay 65%, haddii maanta telefoon Ismaaciil Cumar Geelle ka yimid uu hagayo, sidee qaran loo hagi karaa oo waxa weeye qaran loogu sheegan karaa ummaddii Somaliland? Wey waa dhibaatada meesha taagan. Xukuumaddan eed baa dul hoganaysa iyada masiibada dhigtay, iyadaa
Ka
bal tani dhacday oo tani dhacdaye, bal waxa weeyaan go'aamo dambe oo adag oo amniga gobolka iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ba ay ku sugayso oo dowladnimadan ay ku shaqaynayso. Dowlad iska hor iyo daba imanayso aan sanadba gaadhin oo 52 go'aan oo iska hor iyo daba imanaysa kasoo daba keenaysa lama arag. Dowladnina go'aan kama soo hadho. Dowladdu waxay ahayd markii hore inaanay go'aanka ku degdegin, haddiiba ay ku degdegto go'aan ka soo baxayna inay go'aankeeda ku adkaystaabay ahayd. Caqliga geli kari mayso dowlad bil gudaheed laba go'aan iska soo hor iyo daba jeeda iska keenaysa. Marka nimayaho waxa weeyaan xukuumaddan dhaliil baa dul hoganaysa, ceeb baa dul hoganaysa, waa inay isku noqotaa, waa dhegaysanaysaa, kolba waa og yihiin, wararku waa gaadhayaan. Waxaad dad moodaa xukuumaddii inay waxa weeye baraha bulshada intii soo dhegaysato oo TikTok iyo Facebook iyo Twitter soo eegto inay odhanayso maantana halkana xaaladdu kacsantay, bal tanna aynu halkan go'aankana maantana qoladan kacsan qancinaye. Waxaasi dowladnimo maaha, go'aan dowladnimo maaha. Go'aanka dowladnimadu waa inuu meel taagan yahay, shuruuc qoran leeyahay oo xukuumaddu ay wada socotaa, min madaxweyne ilaa agaasima waa inay wada socotaa. Waraa ka baxay shal marow. Suldaan, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya.
Ma soo gali karaa?
Ninkaas saraan siinaya aarkan si ha siida aarkow. Haye.
Masaalaha ka soo horreeyey.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin inta meesha saaran.
Haye.
Horta niyahow, dhib maanta Somaliland ku dhacday, dowladdan hadda maanta ayaa ka mas-uula. 35 sannadood ayaan Somaliland taageerayay. Waaye aniga ahaan markaad eegto difaac aan ugu jiray guda iyo dibadba, inay maanta dowladdii Cirro intay soo kaxayso carruurtayada ku layso magaalada Boorama, annagaa ku sugnay. Dhib tan ka dhac tan ka darna way dhacaysaa, waa hubal. Waanu garanaynay inaanan la isku hadlayn karin, laakiin xeerka Ciise lagu qabanayo no problem, mashaakil mala, laakiin in dadka yaga lagu laayo magaalada Hargeysa ama Boorama annagaa ku sugnay. Waaday fahanteen baan u malanayaa. Somaliland wax la yidhahdana ma jirto maanta laga bilaabo. Ballan Ilaah baanu ku qaadnay inay halkii Laascaanood aan marayno, si kastaan ku marno. Waxaan ballan ku qaadnay inaan annaguna calanka Soomaaliya ka taaganno. Hadday xabadi naga hadhayso, dadkuna way ogaan doonaan.
Samaroonku dhibaato male, waa dadkaas maxay yeelay system Somaliland intaasoo dhan soo waday, waa balukaadiyaba la lahaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayaanu ka raacnay Somaliland. Maanta waxay Somaliland ay carruurtayada ay ku laynayso magaalada Boorama, waanu sugaynaa bal resultiga waxay ku dambayso. Waa ka baxay.
Yarba ku socdaa shaluu marow maanta dhan
Siida ha haye, siida siida haya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, intiina hore u joogtay inta dambaba. War horta maanta mid waa garowshiyaan ka bixinaynaa annagoo shacabka reer Somaliland ah, indho caafimaad qabana ku eegana arrinta maanta halkaa taala. Midna waa nuugu bishaaraynaynaa, mid garowshiyaanu siinaynaa reer Awdal. Waa xaqiiqo midhkaasi, annagu la gaban mayno. Qof garlana gartiisa cidi kama aasi karto, qof gar daranna cidi waxaanu lahayn ma siin karto. Annagu waxaanu markhaati ka nahay waxa dhacaya in dowladdeennii khaldantay ayaanu markhaati ka nahay. Dowladdeenna aanu 4 iyo 35-ka sano aynu dhisaynay ee aad idinku lambar ka ahaydeen, priority one-ka ka ahaydeen, inay khaldantay oo waxa maanta dhacaya ay khalad tahay markhaati baanu ka nahay. Garownshiyana waa ka bixinaynaa. Midna waa idinku bishaaraynaynaayo, halka aa martaan unbaa dadka wixii wax garanaya idinla marayaan. Wax ina Cirana laydinku sii dayn maayo, go'aan khaldanna laydinku sii dayn maayo. Haddii wax la dilayo ma cidi dhimanaysana, keligiin dhiman maysaan. Waxa weeyaan shacabka reer Somaliland way idin wataan, waana idin taageersan yihiin. Sidaa shalay u wadateen ee wuxula dhisayseen ee ugu qanacsanaydeen ee cadowgu intuu koono walba idinka soo hujuumay aad jala u tidhaahdeen, jala u tidhaahdeen, ee walaalnimada iyo wada dhalashada iyo dowladda iyo wada noolaanshaha go'aankii aa shalay qaadateen baanu annaguna qaadanaynaa. Kii aa shalay qaadateen baanu annaguna qaadanaynaa. Ina Cirana waxa weeyaan waa laydinka qabanayaa. Waxa liya wixii halkaa ka dhacayna dowladdaasaa maxay tahay leh qaladkeeda leh. Haddii lagu dhimanayo iyo haddii lagu noolaanayaba dadku waxa weeyaan waa idinla go'aan, waa idinla go'aan weeye. Dadka intiisa badani waa idinla go'aan. Shaluu maray waa nin hadda wuxuu ka soo jeedaa raaskaasuu ka soo jeedaa. Ma ilaa iyo intii warkaasu soo dhacay halkaasaan wada fadhinay. Waxaan cambaaraynayo muraar dilaac ahayn halkaa kama wadin. Intii aan halkaa ka dhegaysanayeyna waxa weeyaan qof reer Shixisaxaaq oo halkaas soo koray oo maanta ama muxaafad ha ahaan jira ama mucaarad ha ahaan jira arrinkaa taageeray ma jiro. Markaa in adeer ama ilma adeerayaal reer Awdalow, wax khaladaa leedihiin ma jirto. Sharaf iyo karaamaa naga mudantihiin. Haddaad tagtaanna annaga idin diray, haddaad tagtaanna annagaa idin dirnay. Tagiba maysaanoo meel baynu wada joogaynaa, si baynu wada dhimanaynaa, waynu isdifaacaynaaye. Haddii maxay haytay aad joogtaanna dad walaalihiina oo idin jecel baa la joogtaan, harena ula joogtaan, iminkan la joogi doontaan. Haddaad tagtaanna ma idin tegin idinkuye, annagaa idin dirnay. Raallina ahaada, 100 jeer raalli ahaada, isdejiya. Go'aankan ilaa berri ilaa saa dambe wuu burburaya, waxna ka soo bixi maayaan. Dadkuna idinku idinla dareen yahay. Ciise oo aan dalkan waxba gashan oo lambarka uu Somaliland ka yahay aanu ognahay iyo Samaroon isma dhaafsanayno. Cid isdhaafsanaysaa ma jirto, miyirkeeda iyo maankeeda qabtaa ma jirto. Ina Cirana haddii ama isagu tala xumaystay ama meel kale laga soo amray, waxa weeyaan shacabka si reer Somaliland ayaa khasab kaga dhigaya inaanay tani soconaynin, mana socon doonto. Marka waxa weeyaan in maadeerayaal isdejiya. Dadka kale ina Cirana waxaan leeyahay oo wuu dhegaystaa qolkan shaluu maray oo dadkiisaa dhegaystay u dhiidhaahe. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, arrinkan oo arrin soconaya maaha. Reer Awdalna inagama gayaan maanta waxaad kula kacday. Carruurtooda in la laayo inagama gayaan, in laga hiiliyo inagama gayaan, in dhulkooda la bixiyo inagama gayaan. Waxa weeyaan Somaliland ka horraysana ma jirin reer Awdal, Somaliland ka dambaynaysaana ma jirta reer Awdal. Waxaad kula kacday raalli kama nihina, ka noqo go'aanka, sida ugu dhaqsaha badan uga noqo go'aanka ayaan leenahay. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, shacabka reer Somaliland xalaasha waxaan leeyahay, war madaxweynaheenu de markuu wax wacan sameeyana waa inaynu ku taageero, markuu khalad ku jirana de waa inaynu ka qabanno. Dalka waa inaynu ilaashanno.
Dee dadkaa walaalaheena lagu gafe, gafka cad loola yimi, caawa caruurahoodii maydkayina dul yaaliin, ee dhimashada iyo dhaawacaba dee maxay tahay ay qabaan, ee ciidankii qaranka iyagu ay maxay tahay aas-aaseen iyo dowladdii ay aasaaseen, calanka u sameeyeen, ee heesta u sameeyeen, ay maanta gobolkeeda intay ugu tagtay ku laynayso. Warta waa inaynu ka dhiidhinaayo, aynu meel uga soo wada jeesanayo. Shucuurta iyagu waxa ay qabaan waynu la qaadanaa. Waad salaamaya, waana idinka baxay.
Waar shalay mar halkaasa kasii qaadanaya halkaa ma kasii
Way.
Wala shalo marew Igu xigsii bal meelaha iga tuur shalo marew.
qaada. Waar anaaba kaa soo horreeyay saacado fadhiye.
Dhulka gal Haye, qof walooba eego, haye, sii daa bal, sii daa, haye.
Yaa ku xigaa shalo marew?
Waar anaa ku xigay inaad saacaddan baa fadhiye.
Ninkaas sare Haye, waa dhamaystay, haye, sii daa.
Adiga kulama hadlaya, adigu maxaad la qaylinaysaa? Shalo mare la hadlaya adigu.
Inaad ninkaas Sii daa.
Shalo maraad.
War
Shalo mare yaa ku xigaa inaade?
Isaga kaa hadlaya, haye, sii daa.
Haye.
War ninkan waanana war kowdhi war waxa ku shalay marow war niyahow odayga adeerkeen laba dhagax baa lagu dhex togtay. Odayga Ismaaciil Cumar Geelle labarsigiis baa caawa u fadhidaa, laba shay buu ku togtay. Qolada Ciise niyow shir baa meesha uga socday, saan warka anigu aan hadda xogaalka ah. Ciise Samaroon wuxuu ku waxay nagala hadlayaa Ciro, Cira ina difaacaya meesha, Cira ciidamo inii keenaya, isagaa inagu ilaalin doona, xalfadiina ku dhiganaysaan. Anigu wax huba ah ina siinayaa oo jirtaa ma jirto. Odayga gardaradoodii saasuu ku siiyey odayaashoodii iyo cuqaashoodii iyo ugaaskoodii. Ismaaciil Cumar Geelle ka cararaya Ciise hadduu hub helo uu hubeeyo in ay isaga kula soo jeesanayaan ayuu Ismaaciil ogyahay, iyo doorashadiisi iyo wixiisina hadda bilaabmayso. Sida awadeed dagaalka uu ka cararayay iyo hubka Samaroon iyo Ciise ay leeyihiin Ciise na hubey aanu dagaalane ayuu ka cararayay, iyo eryadan oo dad lagu beero. Ismaaciil intaa horta waa ka cararaya, waa kow. Laba, qolada Samaroon oo Somaliland laga horkeenana wuu rabay Ismaaciil. Maanta odayga adeerkay waa lagu helay, lambar sigis bay u fadhida. Ismaaciil sidiisii bay u socotay in la yidhaahdo Somalilaney inama yarar inta bari laga soo guro oo Isaaq iyo u badan iyo Habar Jecla iyo Habar Yunis la yidhaahdo difaaca xeer Ciise. Caqliga adeerkay waa kaa halkaa adeerkay isaga madaxtooyada baashi maxay goosha Isaaq ka aqaylanaysaayoo habeen xidhi kari waaye. Ma ninkaasaa sugi karaysaan inuu wax kala qabto? Niyo maanta ninkaa waa lagu helay laba dhagax. Ismaaciil Cumar Gelle way isku toogtay oo Xasan kasoo ballan qaaday inuu ku helo Samaroon, in lagu helo Somaliland ka horkeen iyo Ciiso aan hub aanu Ismaaciil Cumar Geele u fasixin. Labadiiba Ismaaciil sigis bay u dhashay. Odayga adeerkayna waa iska fahmi waayey siyaasadda oo Ismaaciil Cumar Geele dhiilaayo inuu tiisii hore ku adkaysto, balaaba wixii uu dhiiqo uu ku jiraa lugahu kula jiraa, inuu dhiiqadiisa iskasii dhex fadhiyo ayay ahayd oo dhawaniyo Samaroon baan raacay, walaalo waa ku salaamaya, waxaa samaynaysaana samay. Haddii dagaal bilaabmana dee dagaal beeloodunbaa bilaamayo, way iskugu dhiibi hubka, ana kuwa hubeen adna hubay, ha isla qiiqdo deegaanku. Ismaaciil taa wuu ka cararayay. Maxaa yimi? Waxaa yimi tan kale oo adeer hadda qaatay waa ilaalinaya xeerka Ciise waa lagu dhigaya. War wax caqliga geli kara inuu dadka ula tago weyi. Adiga laba beelood baa is haysta. Somaliland wax soo dhexgeliyaa khalad bay markeedii koowaad ahayd, waanu joojinay iyo waa lagu dhigaya, labadaasiba khalad bay ahayd. Intii hore haddaaba dhex fadhiisatay inaad talabaad heer baad u hiilisay, mar labaad haddana heer kalaad ka helisay. De allow waxaa loodhan jiray meel haa iyo maya meel haniga wada yeersin allow baa loodhan jiray. Marka in adeerkay waa khaldamay. Maantana niyow anigu gacantiisa inay ku burburayso, berrina waxaa la odhan doonaa yaa Habar Yoonisa, yaa geesiyow, war inaad odaygaas soo badbaadaya sida Cabdiraxmaan Tuur oo lala cararo. Inaad taasi sanadada hore nagu dhacday, ninkana runta loo sheegay, adeer waad wadi kari weyday, Muuse Bixi baa iman doona, ku wareeji meeshay doona hala aadeen nimankan Isaaq. Inaguna waan daawadayaal bay 30kii sane ka ahayne, aynu in adeerow iska noqono waynu khaldamay.
Daahir Riyaale, Daahir Riyaale, Daahir Riyaalaha lagu wareejiyo.
In adeer Daahir Yaalaba yaan lagu wareejinay, ciddii jecelba aynuga degno. In adeer odaygani labo isku darsaday, waa kow go'aan jileec iyobuu isku darsaday iyo raganimadana ma yaqaan ninka raggaa hadduu Shaashada garaaca.
Shaashada garaaca shaashada.
Ninka raggaa waa laba, inuu go'aanka uu hore uu qaato hadday midh ka qadhaadhahay baa layidhi. Ila in adeer waa inuu ogolaado, waa ninka cadaaladda kale.
Walaale, War madaxweynaha cayni arrinta meesha taalla ka hadal.
Waar madaxweynaha annaga xinaga galaa inagama xigtiday.
War madaxweynaha cayni arrinta ka hadal meesha taalla.
Shaashada garaaca.
Waa nin adeer dee arrintu in adeer madaxweynuhu isagaa khalad kale. Dee run baa la sheegaya, madaxweynuhu isaga ka goda haddaan lacaaya lacaayala maclagole wasiirka yare meesha iska fadhiye ee waraabowtaagga waxba hayn, waa kuwa iyagoo dhiiggile ciyaalada caawa. Inaad runba laba dhagax baa lagu helay, mana soo noqonayso nimankiina nimankaa Samaroona. In adeerow dadku waa laba, 50 waxay lahay war Somaliland waxba nooguma jirto, 50na waxay lahay war
Dhalinyaradaasi eeg, xukuumadda dhibaatada ugu weyn waa xukuumadda. Dhalinyarada calanka gacanta Somaliland, calanka Somaliland bay gacanta ku sitaan, waa ujeedaan, waa muwaadiniin, iyagoo muwaadiniin oo reer Somaliland ah.
Waa meydkaasi kaa calanka hadda kaas wuu dhintay.
Eeg, waa muwaadiniin. Maxay ku dhinteen? Maxay ku dhaawacmeen?
Aa, marka
Anaa kaaga jawaabay ma geysi wax ku dhintay, wax ku dhaawacmay. Soo maray uu dhameeyay ninkan ii dhimay ka daba.
Inaad waa ku dhiibay, anigu iga dhex gala, waa dhamaynayaa intaa yara ku yara darow.
Dadka dhallinyaradaasi eeg, dowladdu xukuumaddu laba wasiir bay keentay oo iska daba hadlaya oo iska daba raraya oo isla qaadwalaynaya. Xukuumaddan lafteedu miyaanay iyadu isdhegaysan? Dadkan aad moodid inay laysqaadwalaynaya ee wasiirba wasiir ku eryanayo ee labaduba lix iska daba leh, uu leeyahay midna annagaa xidhnay, uu leeyahay midna annagaa furnay. Isu kaay qabadsiiya ilma adeerayaal.
Haggaas ma dhegeysatay shalo maro awaanta haggaas hadalkuu maanta yidhi oo yidhi xukuumaddanba inba meel qaarra Xirsi baa kaysaday buu yidhi, qaarra Xaashi baa kaysaday, cid rababa kaysanba.
Xukuumadda tan.